هنيئا للغرباء، هنيئا لكم العزة والكرامة، هنيئا لكم الصدع بالحق.
نشدتها يا غربتي، أوهكذا يجني الزمن، زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشجن. ناشدتها يا غربتي، أوهكذا يجني الزمن، زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشجن.
يا غربة التفكير في زمن تحطمه الفتن.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ويقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. أيها الإخوة الأحبة، kelimadeena caawa in sha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa cinwaan ah ta'amulaat fi alaxdaath, ama ku fiirsasho ama ku fekerid axdaasta iyo adduunka waxaa ka dhacaya fii dawi alqur'aani wasunna, innagoo ku iftiiminayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii salafka saalixa ah ee wanaagsanaa, saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim. Maxaa yeelay iftiinkaas ayaa wuxuu yahay midka mugdiga aynu kaga bixi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu soo dejiyey inaynu mugdiga kaga baxno, mugdiga shirkiga, kufriga, jahliga, bidcada, dulmiga, jamiic adulumaat, anwaac adulumaat. Kitaabu anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid. Marka waa nuur, waa iftiin, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isaguna waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiimiyey dariiqa aynu mari lahayn. Yaa ayuha annabiyu ina arsalnaaka shaahida wa mubashira wa nadiira wadaaciya ilaa Allahi biidnihi wa siraaja muniira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ina siiyey waxaynaan haddaynu ku dhegno oo had iyo jeer ku noqonno oo had iyo jeer ta'amulno, u fiirsanno, aynaan ku dhici ahayn shaki, aynaan ku dhici ahayn welwel iyo walbahaar iyo wareer, xaggeen u irkanaa, xaggeen la aadaa iyo sidee yeelnaa aanay dhici karin. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey kitaab kariima oo mugdiga iyo shakiga iyo welwelka iyo walbahaarka quluubta ka saara. Wuxuuna siiyey Alla subxaanahu wa tacaala oo ina dhexal siiyey sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo haddaynu u noqonno aynu arkayno siday inoogu kala dhigayso dariiqa toosan iyo dariiqa qaldan, siday inoogu fasirayso waxa dhacaya. Marka walaalayaal, laa shaka qof walba oo muslima maanta waxaan ogahay maskaxdiisa inay ku jirto oo uu daalcanayo akhbaarta, oo uu daalcanayo adduunka waxa ka dhacaya, oo uu eegayo warbaahinta, hadday TV tahay, hadday idaacado tahay, hadday joornaalla tahay, warar isdaba jooga oo khuseeya walaalihiisa muslimiinta ah, khuseeya isaga naf ahaantiisa, uu la damqanayo, qaarkood uu la dhibtoonayo, qaarkood uu la xanuunsanayo, qaar uu ku farxayo iyo qaar uu la dhibaatoodo intaba. Haddii laakiin aynu u noqonno had iyo jeer kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu helaynaa daawada shaafiga ah bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaanan marka ta'amulaadkaas mid mid ama qodob qodob u soo qaadan, warkaygu wuxuu noqon doonaa in sha Allahu tacaala axaadiis nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugan oo aan idinku dul akhrin doono, oo aanan ku yeelan doonin inaan macnayaasheeda aan laqbayo ama aan fasiro, kadibna aada idinku ku eegtaan axdaasta dhacaysa, sida wax u dhacayaan, iyo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi, wuxuu inoogu naseexeeyey. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam kama tegin adduunkan ilaa uu inoo bayaaniyey wax walba oo khayr inoo ah oo janno inoo dhoweyn kara, ilaa uu inoo bayaaniyey wax kasta oo inooga digay oo dhib ah oo naar xaggeeda inoo kaxayn kara uu inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanse ka hor ku bilaabaya xadiistaas intaanan akhrin taariikh yaroo kooban, nubda Daqiiqada kooban. Islaamku sidii nebigu calayh salatu salaam uu yidhi: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kama bada. Xadiis saxiixa. Wuxuu leeyay nebigu alay slam, islaamku wuxuu bilowday isagoo gariib ahoon. Qofka gariibka qof aan dad badan garanayn, cidna ma yaqaan. Magaalada gariib buu ku soo galay, qofna kama yaqaan. Hal qof, laba qof baa laga yaaba inuu ka garanayo. Gariib way. Marka islaamku saasoo kale adduun ku yimi, isagoon cid badan la garanayn oo dad badan rumaysnayn oo adduunka waxa joogo dhan aanay rumaysnayn oo ay u arkaan wax la diriro ayuu soo galay islaamku. Nabigeena alayh salatu slam keliyu ka bilowday Maka, qaar Xiraa, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey waxyi. Gariib buu ku bilowday, hal, labo, saddex, afar qof ay yaqaaniin oo u soo galaan. Kadibna wuu fiday. Wa sayacuudu gariiban kama bada'a, wuxuu ku noqon doonaa buu yidhi gariib isagoo ah aakhiru zamanka, sidii markii hore uu ku bilowday oo kale. Saasuu ku bilowday. Miniin yar nabiga alay slam rumeeyey. 13 sano ayuu Maka joogay nebigu calayh salatu salaam, oo Qur'aan ku soo degayey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyuu ku soo dejinayey. Suura almakiya ay ku soo degtay. Kadibna waxaa loo idmay inuu hijroodo. Wuxuu tegey nebiga calayhi salatu salaam Madiina. Madiine markuu tegeyna axkaam cusub iyo Qur'aan cusub oo Qur'aanka madaniga la yidhaahdo Madiine ku soo degey ayaa socday, oo waxyigii wuu socday, laakiin wadcigii baa isbedelay, xaaladdii baa isbeddeshay oo Maka waxay ahayn muslimiintu dad koobanoo ku jira cadaadis iyo dhibaato ku sabraya, laakiin Madiine dowlad bay yeesheen, dhul bay yeesheen ay leeyihiin oo iyagu aqbalay, Aws iyo Khasraj, Ansaar, oo u noqday saldhig oo hoy islaamka u noqday. Halkaasu markaa dowladdoodii u horreysay ka asaaseen, nebiguna alayh salatu slam madaxu ahaa. Laakiin si tartiibay ku bilaabatay, maxaa yeele mushrikiin baa ku hareeraysan. Mushrikiintii ku hareeraysnayd marka horay lama ayan wadagelin kulligood dagaal eh, tartiib tartiib bay u bilaabatay. Qaarkood nabad buu la galay, qaarkoodna haddaanay iyagu la dagaalamin wuu iska daayey, qaarkoodna waxa weeye waxaa loo idmay sidii Quraysh oo kale inuu iska celiyo, inay iska celiyaan. Oo markii hore loomaba oggolayn inay dagaalamaan muslimiintu, kadib waa loo oggolaaday. Kadibna cidda la dagaalantay inay iska celiyaan oo iska difaacaan keliya, oo cid kale aanay wax ku bilaabin. Qaarkii waxay noqdeen marka qaar heshiis kula jira, iyo qaar iyagu ka fog, iyo qaar hadday soo weeraraan ay iska difaacaan. Xaalad marka saasay ku bilaabatay. Kadibna markii islaamku xoogsaday oo meelo badan Jasiira Carabiya u gaaray, waxaa loo idmay inay markaa qolooyinka ku dhow markaa iyagu dagaal ku bilaabi karaan oo dacwadii gaarsiin karaan. Hadday dacwadii iyo diintii diidaanna ay dagaalka markaa ku bilaabaan, si dacwadii ay ugu ballaariyaan adduunka Ilaahay subxana wa tacala u gaarsiiyaan. 10 sano ayuu nebigu alayh salatu salaam halkaa Madiine la joogay. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala wuu oobsaday diintii markuu u dhammaystiray Xajat alwadaac. 100,000 iyo ziyaado, 120,000 waa lagu sheegay, ayaa la soo xajiday nebiga calayh salatu salaam sanadkii 10aad. Markuu ka noqday xajat alwadaacna waa tii ayaamihii Mina ay ku soo degtay ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Waxaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiq bay soo degtay suuraddaas kooban ee aynu naqaan, ee nebiga alay slat slaam loogu sheegayey inuu wakhtigiisii dhammaaday oo marka uu Ilaahay subxana wa tacala istikfaar dalbo. Kadib markuu Madiine ku noqdayna wuxuu nebigu alayh slat slaam u noolaa Muxaram iyo Safar. Rabiic alawal horraankeediina waxaa ku bilowday nebiga alay sl xanuunkii uu la geeriyooday calayhi salaatu wassalaam. Rabiic alawal bartamaheediina taqriiban Ilaahay subxana wa tacala wuu oobsaday. Kadib muslimiintu way shireen, waxayna doorteen Abubakar radia allahu tabaaraka wa tacala canhu. Nebigu calayhi salatu wasalaam si cad cid khaliifo ugama tegin, laakiin ishaaraad waa jireen oo nebigu calayhi salatu wasalaam tusinayey Abubakar inuu yahay Qofka ugu mudan muslimiinta bacda nabiyi sala allahu alay slam inuu hogaamiyo. Wuxuu bixiyey calaamado nebigu alay slam salaada uu uga tegey dad uu yidhi Abubakar gadaashii aniga u imaada iyo waxyaa la mid ah, laakiin ma uuyana isagu cayimin. Kadib muslimiinta ayaa doortay fii saqiifati Bani Saacida, kadibna masjidkaa lagu doortay, doorashu ku yimi ikhtiyaar. Kadibna 2 sano iyo xoogaa markuu tegey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayuu ku wareejiyey. Cumarna muslimiinta raalli bay ku noqdeen, raalli ayay ku noqdeenoo way la beeco galeen. Kadibna isagu wuxuu arrinkii uga tegey lixdii nin ee markaas nebigu calayhi salaatu salaam isagoo raalli ka ah, isagoo raalli ka ah uu dhintay. Lixdaa nin ee mubashiriinta ah ayuu uga tegey. Wuxuu yidhi nin iska soo saara idinkuu qabta mas-uuliyaddii. Kadibna waxay doorteen lixdoodii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan kadibna waxa weeye muddo kadib waxaa bilaabatay fitan. Qaybtiisii hore muddadiisii markay dhammaatay waxaa bilaabatay fitan. Fitantaasoo nebiguna alay sla slam hore usii tilmaamay, Cuthmaanna uu usii sheegay, uu yidhi yacnii imtixaan baad soo mari doontaa ee ku sabir. Waxay ahayd in lagu soo qaaday duulaan oo lagu soo duulay oo Madiine loogu yimi oo khaliifadii lagu dilay radia allahu tacaala canhu. Kadibna waxay asxaabtu doorteen Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Khilaaf baa ka dhacay, waxaa ka go'day Shaam oo dhan. Kadibna dagaallo iyo fitan baa dhex maray. Saxaabadii intoodii badnaydna way ka ictisaaleen dagaalkaas, way ka baxeen oo ma raacin fariiqan iyo fariiqan midna. Laakiin ahlu sunnahu waxay qabaan Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu inuu ahaa khaliifada saxa ah ee saxiixa ah. Kadibna wiilkiisii markii isagoo dhintay radia allahu canhu Xasan wuxuu ku wareejiyey khilaafadii, uu ka tanaasulay Mucaawiya uga tanaasulay, caamuljamaaca ayay noqotay. Kadib baa islaamkii isti'naaf jihaadkii iyo tawasucii dowladdii islaamka dib u bilaabatay, Mucaawiye markii ka bilaabatay, kadibna wiilkiisii Yaziid, kadibna Mucaawiya ibnu Yaziid, kadibna waxay ku wareegtay nimanka la yidhaahdo Bani Umaya. Bani Umaya, Marwaan ibnu Xakam iyo wiilashiisii. 100 sano taqriiban ayay socotay dowladdaas, wayna ballaaratay, aad bayna u ballaaratay. Islaamku Andalus buu gaaray, Yurub buu gaaray, mashriqa wuxuu gaaray ilaa Rushiya, ilaa Siberia, meel walba islaamkii uu ka dhacay. Marka waxaan ka uga gol leenahay waxa weeye axdaastu mar walba way jirtaa fitan soo maraysa muslimiinta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, badbaadadana wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo mar walba inay ku jirto ijtimaaca iyo isu tagga iyo isu tanaasulka iyo muslimiinta dhexdooda inay dhibaatada laga gaabiyo oo dhibaatada dibadda ahi aana waxyeelaynayn haddii iyagu gudahooda ay ka hagaagsamaan oo ka heshiiyaan. Hadalka guntiisu halkaas wey. Daa'iman marka taariikhda 14-ka qarni ah ee muslimiintu ay jireen, dacfi iyo xoog labaduba way soo maraysay. Dhulka muslimiinta mar lagu soo duulo oo la qabsado, saliibiyiin baa yimi, ka yimi galbeedka soo duulay, Qudus bay qabsadeen, Masar bay qabsadeen, Shaam bay qabsadeen, dhul badan oo muslimiinta ka mida qabsadeen, qaarar ka mida. Andalus oo 800 sano la joogana waa la iska soo saaray. Intaasoo dhan oo axdaas ah way dhacaysay, laakiin dhulka muslimiinta iyo saldhigiisu mar walba wuu badbaadsanaa, ubucdiisu mar walba way badbaadaysay. Taas marka waxay tusinaysaa markaynu taariikhda dheer egno, walaalayaal, ka qaadanaynaa sidii qur'aanka iyo sunnaduba ayna tuseen, aynuna arki doonno aayaadka iyo xadiistaynu ka akhrinayn. Haddii muslimiintu iyaga gudahooda wax kasta xaaladooda ha ahaato, haddii gudahooda dadka muslimiinta laysku yidhaahdaa, muslimiinta dadka laysku yidhaahda magacaas wata ee dhulka islaamka deggan, haddii iyaga dhexdooda arrinku ka hagaago, bannaanku waxba ma yeelayo, cadowga bannaanka ayna waxba ma yeelayo. Ilaahay baana u damaano qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Damaanad buu Ilaahay siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan cadow dibadda ahi adduunkao dhammi hadduu isugu tago aanan waxba yeeli lahayn muslimiinta. Hadalkaa u fiirsada, adduunkao dhan hadduu isugu tago, adduunkao dhan way, ma aha Reer galbeed keliya maaha iyo reer bari keliya maaha, waa adduunkoo dhan. Hadduu muslimiinta isugu tago oo yidhaahdo waan baabi'inaynaa, ma baabi'in karo. Ilaahay baa damaanad siiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam, laakiin hal baan damaanad loo siin nebiga calayh isalaatu wasalaam, sidaynu arki doonno, oo ah iyaga dhexdooda muslimiintu. Ilaahay buu baryey nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu Ilaahay muslimiinta dhexdooda iyaga aan dhibaato ka dhicin. Ilaahay damaano ma siin arrintaas, kaa damaano qaadi maayo la yidhi inaanay dhexdooda iyagu xis yeelayn, ma kaa damaano qaadi, laakiin cadow bannaanka inaanu cirib tirin damaanad baa. Markaasoo war waadixa ma hadalkaas kadib shaki baa imanaya iyo dood laga doodo oo laga fadhi ka diriro muslimiinta cadow bannaankaabaa baabi'inaya iyagu way fiicnaan lahayd, laysa saxiixan. Marka taariikhdaas kooban haddii aan ka soo gudbo, waxaan jeclahay bal axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee axdaasta dhici doonta mustaqbalka ka hadlay ku hadlashay inaan wax ka soo qaadqaado, inaan wax ka soo qaado, kadibna aynu markaa eegno bal sida ay waaqica iyo axdaasta iyo waxaa dhacaya iyo fawaa'idda laga qaadanayo ay u tibaaxayso. Waxaa igu horreeya xadiis uu warinayo Muslim, Imaam Muslim raxmat ullaahi calayhi, waana labada kitaab ee saxiixa Bukhaari iyo Muslim ee muslimiintu ay ictimaadaan xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam. Muslim wuxuu ka warinayaa Thawbaan radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi: ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala zawaa liya alard, Ilaahay wuxuu ii jamciyey, ii soo koobay dhulka oo dhan, adduunka dhulka oo dhan. Fara'aytu waxaan arkay mashaariqaha wa maqaaribaha, waxaan arkay barigeedii markii loo soo koobay, loo soo dhoweeyey meel saan oo kale uga arki karo baan waxaan arkay buu yidhi mashriq iyo maqrib oo dhan saana dhulkii loogu soo koobay ila qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiga waa lasoo hordhigay sidii Qudus markii loo dheelmiyey habeenkii, Qudus baa lasoo hordhigay oo uu u sharxay mushrikiintii Quraysh. Weligiisna way og yihiin inaanu tegin, kaannahu yanduru ilayha, inuu arkayo oo kaleeto. Marka dhulka waa la iisoo koobay, saana laigu warqad saan oo kale loo soo koobay oo kale. Fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, waxaan arkay qorax dhac iyo qorax soo bax. Wa ina ummatii, ummaddayda, ummadda Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, sayablugu mulkuhaa, awooddeeda iyo boqortooyadeeda iyo waxay hananayso dhul gacanteeda waxay gaaraysaa maa zuwiya lii minhaa, inta la ii soo koobay ee mashriq iyo maqrib ah ummaddaydu way gaaraysaa. Waana bishaaro, taas bishaaro weeye muslimiinay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu bishaareeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu mashriq iyo maqrib awooddeeda iyo xukunkeeda inuu gaaray. Qaar badanna way gaartay. Hada maa xasala ficlan, siduu yidhi Imaam Nawawi raxmat ullaahi caleyh. Waa bishaarada koowaad. Wa uctiitu alkanzayn alaxmara waalabyad, waxaa lay siiyey oo gacanta la ii geliyey alkanzayn, labada kanzi. Kanzigu waa waxa duugan oo qiimaha leh oo jariidada ah, xoolaha, dahabka. Alkanzayn alaxmar waalabyad. Qaala Ibnu Maaja yacni aldahab walfida, wuxuu la jeedaa dahabka iyo fidada, waa labada ugu qiimo badan xoolaha. Labadaasna gacanta la ii geliyey, dhulka wixii ku jira gacanta la ii geliyey. Taasuna waa bishaaro labaad oo ummaddan inaan fakhri looga biqihay, xoolaha adduunka ku duuganna inuu Ilaahay gacanta u gelinayo iyaga iyo dowladahooda muslimiinta. Waana wax taariikhda lasoo arkay, maantana joogta. Dahabkii, batroolkii, xoolihii adduunka ku jiray muslimiintu gacanta ugu jira.
Wa inii sa'altu Rabbii, waxaan Rabbigay weydiistay, liummatii, ummaddayda u weydiiyey. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa waxaa ka mid ah had iyo jeer naftiisa waxma weydiin jirin, ummaddii, ummaddii, ummatii, ummatii. Markay ambiyadu ay dhahaan nafsii, nafsii, nafsii yowma alqiyaama, wuxuu leeyay nebigu alay slam ummatii, rabbi ummatii, rabbi ummatii, buu leeyahay, anuu ra'uuf raxiim. Wa inii sa'altu liummatii, wa inii sa'altu Rabbii liummatii, waxaan Rabbigay weydiistay, liummatii, ummaddayda u weydiiyey, an laa yuhlikahaa bisanatin bicaam, inaanu ku halaagin, an laa yuhlikahaa bisanatin caama. Sana waa abaar, qaxd, inaanu Ilaahay ummaddayda abaar ku wada ekaata aanu ku dabargoyn baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay. Ummaddu u baqaayay nebigu calayh isalaatu wasalaam, maxaa yeele ummado badan baa lagu halaagay. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin, siniinku waa abaaro wey isdaba jooga iyo qaxd. Marka ummaddoo dhan inaan lagu dabargoyn abaar oo lagu halaagin buu Ilaahay weydiistay. Wa an laa yusallita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum. Wa an laa yusallita calayhim waa dalab labaad nebigu alayh salat salaam uu qadimtay, inaan abaar lagu ekayn oo lagu baabi'in. Qodobka labaad, wa an laa yusallita calayhim, inaanu Ilaahay ku sallidin iyaga korkooda ku sallidin caduwan, cadow aan u naxayn, cadowga waxaan ku naxayn, min siwa anfusihim, aan iyaga ahayn, iyaga ka baxsan, cadow iyaga ka baxsan bannaanka kaga yimaada inaanu Ilaahay ku sallidin ummaddayda, oo fayastabiixa baydatahum, uu xalaalaysto, ku dego oo qabsado saldhigyadoodiiyo ubucdoodiiyo ukumahoodiiyo dhulkooda u qabsado. Baydada waxaa la yidhaahdaa guriga bartamihiisa, dhex bartankiisa iyo intiisa ugu waasacsan daarta. Istabaaxa baydatahum haddii la yidhaahdo, saldhigoodii iyo gurigoodii iyo meeshii u ahayd xukunkooda iyo istiqraarkooda baa lagu degay wey, la qabsaday. Guriga bartamihiisa weye iyo ukumaha meesha la dhigto. Marka cadow intuu dibad kaga yimaado qabsada ummaddayda, Ilaahu inaadan ku sallidin baan ku weydiistay. Wa ina Rabbii qaala, Rabbigay wuxuu yidhi, waa ka nebigu marka alay sla slam wuxuu noo sheegayaa wuxuu Ilaahay ugu jawaabay. Wa ina Rabbii qaala, Rabbigay wuxuu yidhi, yaa Muxamed, Muxamedow, jawaabtii waa tana dhegeyso ducadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Inii idaa qadaytu qadaa'an fainahu laa yurad. Muxamedow calayh isalaatu wasalaam, idaa qadaytu qadaa'an, xukun haddaan rido le Ilaahay subxaana wa tacaala, fainahu laa yurad, wax celin karaa ma jiraan, lamana celiyo. Facaalun lima yuriid way Ilaahay subxana wa taala. Wa inii acdaytuka, waxaan ku siiyey, liummatika, ummaddaada kuu siiyey, an laa uhlikahum bisanatin caama, waa kaa aqbalay, waxaana ku siiyey ummaddaada inaanan abaar ku baabi'in oo ku dabargoyn oo ku ciribtirin. Macnuhu waxay yidhahdeen culimmadu, yacni waa inaan ummaddoo dhan abaar ku wada ekaata aanay dhici hayn, laakiin meel bay ka dhacaysaa, meel kalea bad qabta muslimiinta. Taas waa mumkin, abaar wada gaartaha ma jirto. Hadda waa ujeednaa dhul baa abaaro loolaga le'anaya, gaajo, muslimiin u baaba'aya, qaxd, roob la'aan, dhibaato, dembiye la keensaday, la kasbaday darteed bay xukun Ilaahay ku dhacday. Dhul kalena waa barwaaqo, waa roob, waa xoolo, waa deganaan iyo caano iyo barwaaqo. Marka ballantii Ilaahay subxana wa tacala waxay ahayd inaan ummaddoo dhan lagu ekaysiinayn, ma dhacayso taas. Waaya, wa an laa usallita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum. Waxaad kaloo igu leedahay oo ummaddaada aan kugu ajiibay inaanan ku sallidin, dhegaysto, inaanan ku sallidin caduwan, cadow, min siwa anfusihim, iyaga ka baxsan, aan iyaga ahayn, Oo yastabiixu baydatahum, saldhigooda qabsadaha iyo ukumahooda. Walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha, haba noqoto inay isu bahaystaan oo ay isugu tagaan adduunka labadiisa dacal waxa jooga, hadday isugu tagaan, damaanad baan kuu siiyey inaana ummadaada ku sallidin cadow baydadooda qabsada. Laakiin waa ilaa goorma? Hadalka weli waa socdaa. Xataa ilaa goorma damaanaddaas waa ilaa goorma? Xataa yakuuna, ilaa ay ka ahaato, bacduhum qaarkood ummaddaada yahliku bacdan, qaarka kale uu iyagu laayaan oo ay halaagaan, wayasbii bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale ay qafaashaan oo xirxirtaan. Markaas damaanadii waa baxaysa, cadowgiina waa lagu soo fasaxaya hadduu ku yimaado si uu u qabsado dhulkoodii qabsado. Macnuhu saas. Laakiin inta iyagu gudahooda aanay qaarkood laa yahliku bacduhum bacdan walaa yasbii bacduhum bacdan, damaanaddii waa taagan tahay, kor bay ahaanayaan, cadowna dhulkood ay leeyihiin ma qabsanayo. Taariikhda islaamka walaalayaal, saan idiin sheegay, masalan Tataar baa lagu soo salliday, lam yubqi walam yadar. Niman ka yimi Mongol, China korka Mongolia, eber bay ka soo dhigeen bariga islaamka oo dhan, dowladihiisa eber ka soo dhigeen ilaa Baghdad ay yimaadaan iyo Shaam. Xaggan galbeedkana waxaa ka yimid saliibiyiin, nimankan saliibka wata, mucatabka wata, Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Talyaani, Rumaanka nimankaas ah, ilaa ay qabsadaan caalam alislaami oo Quds qabsadaan, fardahoodu dhiigga ay sidaa u dabaashaan. Laakiin goormay dhacday? Goormay dhacday? Waxay dhacday markay muslimiinta iyaga isku jeesteen. Markay iyaga isku jeesteen ayay dhacday. Sidaasoo kale Andalus, muslimiintu halkan Jaziira Carabiya ka tageen, waqooyiga Africa oo dhan bay soo mareen, dhulkan hadda Libiya iyo Tunis, Maqrib iyo Jazaa'ir, Mauritania, dhulkaas dhanaa la maray. Uma waa la tallaabay, baddaa laga tallaabay, Jabal Taariq, Orob baa loo tallaabay, Spain baa la qabsaday iyo Portugal iyo koonfurta France, ilaa Faransa la gaaray. Halkaa markay marayaan futuuxaadku baa ummaddii isku jeesatay, gudaheeda la isugu jeestay. Meeshay halka dowlad ahayd 100 dowladood ay noqotay. 27 dowladood baa Andalus ka dhalatay, 27 dowladood meesha halka dowlad ahayd. Tuulo kasta reer iyo gobol, bani fulan, bani fulan, bani fulan, ya bani fulan, bani fulan. Yani sida hadda aad maqlaysaan oo kaleeto dhulalka muslimiinta ama Soomaaliya ama keyrkeed, ya ha dowlad goboleed hebel, dowlad goboleed hebel, dowlad goboleed hebel, dowlad goboleed hebel, dowlad goboleed, waxay yihiin aan la garan. Qaarkood ma jiraan, qaarkood hawaday ka jiraan, qaarkood dhul maba joogaan, meelay joogaan lama yaqaan, qaarkood waa magac. Saasay ahaayeen. Waa lagu soo duulay, dam waa la qabsaday, Andalus waa laga soo saaray, waa la xasuuqay. Anlaa usalita calayhim caduwan min siwa anfusihim. Bal hadallada nebiga calayhi salatu wasalaam u fiirso. Cadow aan iyaga ahayn, oo bimacnaa cadow iyaga ah baa jira, soo maaha? Cadow iyaga ah baa jira, iyaga cadow isu noqonayo. Min siwa anfusihim, iyaga ka baxsan aan ahayn. Oo muxuu yahay cadowgaas iyaga ka baxsan? Axaadiis kalaa fasiraysa, xadiis kalaa fasiraya oo wuxuu leeyahay nebigu alayh slat slam: sayakuunu a'immatun, niman baa madax noqon doona buu yidhi ummaddayda, laa yahtaduuna bihadyi, hanuunkayga ma qaataan. Oo maxay qaataan? Bilo kale oo inaan garanay.
Ajnabi kaley wataan, gaalo waxay ka soo qaateen ay wataan, buugaag kaleeto loo soo qorqoray wataan, hanuunkii nebiga ma wataan. Laa yahtaduuna bihadyi walaa yastanuuna bisunnatii buu yidhi. Sunnadaydana ma qaataan iyo dariiqadaydii aniga ma qaataan. Waana madax oo yay yihiin, muslimiintay madaxu yihiin. Nin baa yaabay oo weydiiyey saxaabtii ka mid ah, yaa rasuula Allah, sifhum lana, waxay yihiin buu yidhi kuwaas. Wuxuu yidhi hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina. Wuxuu yidhi waa dhiiggeenna weeye, dadkeenna waa cadkeenna weye, maaha wax dibad inooga yimi, waa cadkeenna, waa kula dhashay, waa in adeerka walaalkaa. Min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina, carabkeenna ayay ku hadlayaan. Soo cadow maaha marka, cadow. Xadiis labaaduu ku fasiray haddana wuxuu yidhi inamaa akhwafu ma akhaafu calaa ummatii ala'immatu almudiluun. Ummaddayda waxaan ugu cabsi badnahay waan cabsi uga qabo waxaa ugu badan maaha dajaal. Ilahay xataa culimadu dajaalka xataa waa ka daran yihin, maaha dajaal. Waxaan uga cabsi badnahay dajaalka ala'immatu almudiliin, madax wax baadiyeynaysa. Oo imaam maxaa la yidhaahdaa? Imaam waxaa la yidhaahdaa kullu muqtadan bi. Imaam waxaa la yidhahdaa qof kasta oo lagu iqtidoodo, lagu daydo. Imaamka hadda maxaynu u nidhahnaa imaam? Ma'muumiin baynu u nahay, waa ku dayanaa soo ma? Hadduu rukuuco waa rukuucaynaa, hadduu sujuudo waa sujuudaynaa, hadduu istaago waa istaagaynaa. Imaam waa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, in lagu daydo. Marka imaamka ninka ummadda hogaamiyo ay ka dambayso waxaa la imaam, saasaa loo yidhi. Imaamyadu marka waa labo: imaamyo dalaal iyo imaamyo hanuun waaye. Labadana qur'aankaa tilmaamay. Fircoon iyo kuwa la mid ah wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala wajacalnaahum a'immatan yahduuna ila annaar wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Kuwaas waxay dadka u hogaamiyaan marka naar, waa imaamyo laakiin naar bay u hogaamiyaan. Kuwana wuxuu yidhi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yahduuna biamrina, waxay dadka ku hanuuniyaan amarkii nabiga amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka a'immadaasuna waa halaag, ummadda halaag u yihiin, cadow wey. Marka cadow wey ummadda waxaa laga soo dhex saari oo ka soo dhex baxaysaa a'imah mudiluun. A'immadaasuna madax keliya ma aha, waa kuwo kasta, qof kastoo lagu daydo. Wuxuu noqon karaa nin sheekh, wuxuu noqon karaa madaxweyne, wuxuu noqon karaa ugaas, wuxuu noqon karaa suldaan, wuxuu noqon karaa ra'iis, wuxuu noqon karaa baqabi, wax kastuu noqon karaa nin lagu daydo waay. Kuwaasuna marka waa ku halaagaya. Caduwan min siwa anfusihim baa marka ku wadi. Waxa weeye cadowgan maaha marka kii dibadda, waa mid gudaha ah. Waxaa culimmadu bay yidhahdeen xadiiskan laga qaadanaya ummaddu inay ammaan ku jirto inta ayan dhexdeeda ka bilaaban dhibaatadu inayan dhexdeeda ka bilaaban. Xadiis kaleeto buu nebigu calayh salatu salaam arrinkaa ku caddeeyey, Sacd ibn Abi Waqaas uu warinay. Xadiiskan waa xadiis saxiixa hore, Thawbaan Muslim baa wariyey saan idiin sheegay, fi fitan ashraat asaaca buu ku wariyey xadiiska 2889. Wuxuu ku wariyey Tirmidi raxmat ullaahi calayhi fi lfitan buu ku wariyey 2176. Abu Daa'uud waa wariyey fi lfitan walmalaaxim 4252. Ibnu Maajah waa wariyey fi lfitan 3952. Imaam Axmed musnadkiis ku wariyey mujaladka shanaad 284. Xadiis kaleeto buu haddana ku caddeeyey arrinka, ku akiday saa nebigu uga welwelsanaa arrinkan. Wuxuu leeyahay imaam Muslim raxmat ullaahi calayhi, Sacd ibn Abi Waqaas baa laga warinaya xadiiskan. Sacad wuxuu leeyahay nebigu calayh salatu salaam maalin buu wuxuu ka soo noqday magaalada Madiine koonaheeda. Markuu ka soo gadoomay, aqbala daata yowmin min alcaaliya, Xataa idaa mara bimasjidi Bani Mucaawiya, ilaa uu soo maro reer la yidhaahdo, qoys la yidhahdo Bani Mucaawiya, masjid ay leeyihiin magaalada Madiina. Masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam maahine, waxaa jiray xaafadaha beelbeel baa loo deganaayay, beelahana xaafadahooda masaajid baa ku olayd yar yar oo lagu tukado. Wuuna amray nebigu alay slam in masaajid lagu sameeyo beelaha, meelaha xaafadaha ay degan yihiin beelaha iyo qabaa'ilku ay degan yihiin. Arrin ceebana ma ahayn dadka inay degaan ama intii qaraabaha wada degto, ceeb ma ahayn. In laysku xumeeyo oo loo tacasubo oo islaamkii lagu burburiyo taasa la diiday. Islaamka inay nusro ugu noqoto ma la reebanayn. Xataa idaa mara, ilaa uu soo maro bimasjidi Bani Mucaawiya, nimankaa la yidhahdo Bani Mucaawiya masaajidkoodu soo maray, dakhala, wuu galay, farakaca fiihi ragcatayn, laba ragcuu ku tukaday nebigu calayh salatu slam. Wa sallaynaa macahu, waan la tukannay, laba ragco tatawuca. Wa dacaa rabbahu tawiilan, rabbigiis buu aad duca dheer u baryey buu yidhi. Uma insarafa ilayna, markaasuu nagu soo jeestay, markaasuu nagu soo jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi, markaa waxay ku tusinaysaa inaanay maqlihayn ducada oo ducadu duca jamaaciya aanay ahayn. Ilan wuxuu nebigu alayh salaam rabbigiis weydiistay, markaa hadduu ducaynayo iyaguna aamiin ay leeyihiin way maqli lahaayeen, soo ma? Xadiis ka muuqata nebiga alay slam isagaa Ilaahay baryayey, waxayna ka arkeen salaadda suu u dheereeyey markii uu masalan ka baxay taxiyaadka kadib uu ku dheeraaday ama sujuudda uu ku dheeraaday ducada, saas labadaas ugu dheeraan kara. Labada meeloodba waa laba meelood oo lagu ducaysto, ima fi sujuud wa ima bacda atashahud. Axaadiis kalaa tilmaamaysa, waa masale fiqiya waaye. Marka duca dheer buu ducaystay buu yidhi, waa fahamkay fahmeen. Uma insarafa ilayna, markaasuu noo soo jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi: sa'altu Rabbii halaaan, Rabbigay saddex baan weydiistay buu yidhi. Fa actaanii hintayn, labuu isiiyey, ii oggolaaday. Wa manacanii waaxidatan, middii saddexaadna waa iga diiday. Sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay anlaa yahlika ummatii bisanati faacطaaniiha, ummaddayda inuun abaar ku halaagin baan weydiistay, waa i siiyey. Wa sa'altuhu anlaa yahlika ummatii bilgaraq, ummaddayda inaan biyo lagu hafin ama lagu maashayn, lagu baabi'in, ya duufaan wada qaada sidii qowmu Nuux oo kale ama Fircoon iyo qowmkiisii lagu hafiyey. Ya wa agraqnaa aala Fircawna wa kullun kaanuu aalimiin. Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi ya ma inaan lagu hafin ummaddayda, lagu halaagin, Ilaahayna waa iga ogolaaday. Oo waxaa duufaana dhacaya waad aragteenoo, masalan meel bay ka dhacaysaa, laga yaabaa inay la tagto, meel bay ka dhacdaa, meel bay ka dhacdaa, lakin muslimiintoo dhan inay saamayso maaha arrin dhici karaa. Wa sa'altuhu anlaa yajcala ba'sahum baynahum, waxaan weydiistay inaanu dhexdooda balaayo iyo dagaal iyo dhib iyaga isgaarsiiyaan ka abuurin oyn ka dhicin. Famanacaniiha, waa ii diiday. Marka arrinka uu weydiistay nebigu calayh salatu salaam waxa weeye inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigin arrinkaas qadaa'an muxataman, arrin aan dhicin inaanu ka dhigin. Taasuu weydiistay, taas waa laga diiday. Laakiin macnaheedu maaha inuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay ilaa wa ilaa dhexdoodan dagaal ka dhigin, macnaheedu maaha. Waa fii baabi alqada walqadar. Aqdaarta inagu ma naqaano. Adiga hadda qadartaado dhan waa qoran tahay, shaqiyun ow Saciid waa qoran tahay, laakiin adigu miyaad og tahay hadda inaad shaqi tahay mise inaad Saciid tahay? Maya. Adigu maxaad raadisaa marka? Maxaa lagaa rabaa? Maxaa maanta mukallafun bihi? Maxaad ku kalifan tahay? Waxaad ku khasban tahay inaad camal samayso, aad noqoto min alasciya, min asucadaa inaad noqoto. Marka geyb kaa dahsoon weeye adiga. Wuxuu ka warramayaa nebigu alay sla slam marka geyb qadaa ah, sida qadaaga adigaba uurka hooyada markaa joogtay wax walba laguu qoray, laakiin hal macnaheedu in laguu qoray risiqaagii uurka hooyada markaa ku jirtay inaad meel fadhiisato aad tirahdo shaqaysan maayo, hal macna hada huwa alqadar? Laa. Macnuhu waxa way inaad risiqa raadiso oo aad sacyiso. Tanna waa sidoo kale. Waxa weeye, nacam, lama damaano qaadin inaanay ummaddaanu isdilin, isdagaalin, isdhibaatayn, ba'sigoodu beenahum aanu noqon, laakiin fii nafsi alwaqt hadday iyagu u sacyiyaan inay arrinkaa dafciyaan, waa arrin u bannaan, waana sida laga rabo.
Maxaa dhacay? Nusuustii kale waxay amraysaa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, ictasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Say isu waafajinaa marka? Innagu waa inaan marka ku dadaalno midnimada, walaaltinimada, dagaalka la joojiyo, muslimiinta dhexdooda la baabi'inta la iska daayo, arrimaha keeni kara waciidka dhacaya inaynu ka digtoonaano. Taasaa marka lagu siinay. Amaha waxaad ku khasban tahay ilaa wa ilaa inaad samayso marka, laakiin waa arrin aan lagu damaano qaadin, damaano qahri ah. Hadday iyagu doonaya inay isdilaan laga celin maayo, ma laga celinayo. Oo quwa Qaahira oo mucjiso ah oo bannaanka inta uga timaad odhanaad ha isdilinina ma jirayso, lama damaano qaadin taas. Hadday doonayaan inay isdilaan, haddii laga kari la'yahay khilaaf, haddii laga kari la'yahay dab inay huriyaan, haddii laga kari la'yahay seefta inay isu qaataan, waa loo daynaa, waa wada waad ku baabi'aysaa. Saas waa macnuhu. Hadday iyagu isdilayaan lagama celinaayo, laakiin hadday doonaan wanaag waa la siinaa. Markaa zaada Abu Daa'uud baa wuxuu ku ziyaadiyey wainamaa akhaafu calaa ummatii. Markuu intaas yidhi nebigu calayh salatu salaam, wa sa'altuhu anlaa yajcala ba'sahum baynahum, dhexdooda inaanu ka yeelin dhibaatadaas, ayaa riwaayada Abu Daa'uud wuxuu ku daray, waana riwaayo saxiixa, wainamaa akhaafu, waxaan ka cabsi qabaa ummadayda. Marka dagaalka in lagu xiriiriyo a'ima halkan waxay leedahay munaasaba. Munaasabaday leedahay waxa wey waa nimanka hogaaminaya dagaalada inay huriyaan, a'immadu, yacni madaxdu waa dadka hurinaya dagaalka. Saasuu leeyahy. Marka kuwaasaan ka cabsi qabaa, bimacnaa waxa waaye ummaddan waxa looga cabsi qabo waa qiyaadada, waa hoggaanka waay. Waxaa baabi'inaya waa hoggaanka waay, asaaska u ah baabi'inteeda in laga digtoonaada rabaa. Wainamaa akhaafu calaa ummatii ala'imata almudiliin. Hadalkiibuu ku xiriiriyey riwaayaddan, ummaddayda waxaan uga cabsi qabaa ala'imata almudiliin. Qaala alculamaa waxay yidhaaheen addaaciina ila albidcati waalfusuuqi waalfujuuri, kuwa ummadda ugu yeeraya bidco iyo fusuuq iyo fujuur iyo dembiyo iyo macaasi ugu yeeraya iyo kitaabka Ilahay iyo sunnadii laga tago. Wa idaa wudica asayfu fii ummatii, ummaddayda hadday seeftu ku bilaabato, lam yurfac canha ilaa yowmi alqiyaama, kama istaagayso ilaa yowmi alqiyaama. Waa hadal mucjize ah oo nebigu alayh slat slam haybka uu ka warramayo. Ilaahay wuxuu u fiidiyey mustaqbalka wixii dhici doonta, axdaasta dhici doonta ilaa qiyaami saaca. Waidaa wudica asayfu fii ummati, ummaddayda hadday seeftu ku bilaabato lagu qaado, bimacnaa hadday dagaal ku bilowdo dhexdeeda waaye, lam yurfac canhaa, lagama qaadayo, lagama fayday ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama. Waxay dhaheen culimadu fain lam yakun fii baladin, siduu leeyahay Shams Alabaadi fii Cawn Almacbuudka, fain lam yakun fii baladin, haddaan dagaalkaasu fii baladin ahaan, yakunu fii baladin aakhar, meel kaleu ka jira. Waqad ibtada'a fii zamani Mucaawiya wahaluma jaran uu socdaa. Marka laa yakhlu canhu طaa'ifaة min alumma, laa yakhluu canhu طaa'ifatu min alumma, kama maqna meel un ummadda ka mid ah inuu dagaalkaas ka socdo dhexdeeda. Walxadiidu muqtabasun buu yidhi min qowlihi tacaala aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Aayaddaas buu xadiisku ka soo qabsaday. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan. Iskhilaaf, shiyac waa axzaab kala duwan, firaq, kooxo, firaq tirada ka batay, koox hebel, koox hebel, koox hebel, koox hebel, koox hebel, koox hebel, dagaalamaysa, isku maran saas. Aw yalbisakum shiyacan, tacbiirka weliba fiiri, waa laysu kiingeliyey sida shaatiga ay isu gashanayso, shaatiga iyo labiska u gashanayso kaleeto baa idinkana laysugu kiingeliyey dhibaatadiina, saasaa isugu marantihiin waay, sida labiska qofka shaatiga labisanayo kale iyo sarwaalkiisa labisanayo baa isugu dhegantihin, isu haysataan oo qoorta isugula jirtaan Oo si laydin kala saaro lala-ya. Yalbisakum shiica, tacbiir cajiibo yaab leh. Markaa saaxada muslimiinta aad fiiriso, yani aayadda waad la yaabaysaa cadaabkaas laynooga digay. Yalbisakum shiican, shiica waa jamcu shiica, shiica waa koox, waa taageerayaal, koox wax taageerta, qolo taageersan. Marka qoladan kuwan ay taageersanta, qoladan kuwan taageersanta, qoladan kuwan taageersanta, qoladan kuwan taageer, markaasa laysa qorta la isugula jiraan. Xadiiska halkaasaan uga baxay. Maxaa badbaado ah? Waxaa ka mid ah axaadiistaasaynu u baahna inaynu dhegaysano oo macnaha ka qaadanno. Xadiis uu warinaya Abu Daawuud raximah allahu tacaala can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam ina bayna aydiikum, hortiina waxaa jira, asxaabtu la hadlaya marka, laakiin ummadda waxaa ku soo socda fitanan ka qitaci leyli lmudlim, fitnooyin sida habeenka mugdigiisa oo kaleeta ah. Yusbixu arajulu fiiha mu'minan, qofku wuxuu waa beriistaa fitnadaa dhexdeeda waagay dhacayso axdaastaas isagoo mu'mina, wa yumsi kaafiran, wuxuu gabal dhacsadaa isagoo gaalooba. Wa yumsi mu'minan, wuxuu gabal dhacsadaa isagoo oo mu'mina, wa yusbixu kaafiran, wuxuu waa beriistaa isagoo gaaloobay. Marka laba macnoba gaalnimadana way noqon kartaa bay dhaheen culimmadu. Macnaha gaalnimadii weynayd oo islaamka looga baxaayey way noqotaa, inuuba islaamkii ka baxo saaka isagoo wuxuu soo waaberiistay muslina, maalinta dhexdeedii baa fitnadii qalbigiisa taabatay, way beddeshay, islaamkii buu ka baxay oo bicaradin min addunya, adduunyo yar buu ku iibsaday. Gaalnimadii weyneed way noqotaa. Waxay kaloo noqotaa gaalnimadii yarayd oo ahayd macaasida waaweyn iyo kabaa'ir dunuubta, oo bimacnaa dembiye waaweyn buu ku dhacay. Macno saddexaad oo culimmada qaarkood ishaareen waxa weeye in wuxuu saaka xalaal u arkayey buu galabta xaaraan u arkaya, wuxuu saaka xaaraan u arkayey buu galabta xalaalaysanaya. Oo masalan qofkan dhiiggiisa saaka wuxuu waa beriistay isagoo arkaya inuu xaaraan ka yahay, masalan galabta wuxuu soo gaaray isagoo arkaya inuu dhiiggiisu u bannaanyay. Yusbixu rajulu fiiha mu'minan, ay mu'minan bianna hada xaraamun calayhi, wa yumsi kaafiran, kaafiran bianna hada xaraamun calayh, wuu ku gaaloobay, u xalaalaystay. Marka taasna macnaha saddexaadna way noqotay. Oo xaalka dadku marka see kala yahay, qofba qofkuu marka uga fogaan badan yahay arrintaa iyada ah iyo fitantaas iyada ah ayuu uga badbaado dhow yahay. Saas darteed buu nebigu alay sl u ratibay alqaacidu fiiha, dhexdeeda fitnadaas qofka fadhiya ayaa ka khayr badan min alqaa'im, kan taagan. Kii fadhiyey iyo kii taagnaa way u kala dhow yihiin badbaadada iyo fitnada say ugu dhacaan. Maxaa dhacay? Kan fadhiya inuu socsocdo iyo inuu wax ka sameeyo iyo inuu ficil qaado uma badna, laakiin kan taagan inuu ficil qaadaa bay u badantay. Waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, kan taaganna wuxuu badbaadada uga dhow yahay kan soconaya oo dhex socda. Waalmaashi fiiha khayru min asaaci, kan ordaya buu isna uga dhow yahay badbaadada. Marka culamada waxay leeyihiin ninba intuu ka fog yahay ayuu uga dhow yahay bahalka. Oo famaa ta'muruna yaa rasuula Allahi baa la yidhi, maxaana amraysaa markaa xaaladdu saa noqoto? Wuxuu yidhi kunuu axlaasa buyuutikum. Marka heerkaasoo kaleeto ay noqoto Ya alzimuu buyuutakum, yani gurigaaga laazim, saas gurigaaga laazim oo cibaadadaada Rabbigaa u cibaadayso. Macnuhu maaha amar bilmacruuf ha samaynin, nahyi can munkarna ha samaynin, acmaasha islaamkana takaaliifteeda ha ku dhicin, laakiin waxa weeye is ururi wey, gaagaabso, kunu xlaasa buyuutikum. Taasuna waxay ku ishaaraysaa marka shiica iyo harjigaas u bato in loo baahan yahay in qofku uu gaagaabsado hadalka badan, dhexgalkaas badan, warbaahinta waxa badan oo ay soo tuurayso, hadallada iskhilaafsan inuu ka gaabsado, iskaba dhaaf inuu isagu qaato oo ka qayb galo oo uu noqdo qofka yani hawsha wax ka wada. Waxaa kaleeto uu ku tilmaamay badbaadada nebigu calayh isalatu wasalaam, wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaadada qofku cibaadaysto, cibaadada badiyo waktiga dilku bato, dilku bato, harjigu waa alqatl, qatligu markuu bato iyo dilka, kugu dhintay, kugu dhintay, kugu dhintay. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu garanayn qofku muxuu ku dhintay, kan wax dilana aanu garanayn muxuu wax ku dilay. Saya'tii cala annaasi zamaanun, zaman baa dadka ku iman doona buu yihi nebigu alay slat salaam, laa yadri alqaatilu fiima qatala, kan wax dilay ma oga muxuu wax ku dilay. Waxay yihahdeen culimmadu, yacni laa yaclamu ana hada xalaalu qatluhu, ma yaqiinsan qofkan ma bannaan tahay in la dilo, ma yaqaan. Soo dil baa la yidhi, wuu dili, ama la dagaalam baa la yidhi, wuu la dagaalami, laakiin isagu isma weydiin, waa qof muslima, isma weydiin oo maxaad ku dishay, maxaadse ku dilaysaa? Magaalada la soo istaagaysaa, waa ku asqaysiinaysaa rasaas ama madaafiic, maxaad ku dishay? Ma isweydiina. Laa yadri alqaatil fiima qatala, muxuu wax ku dilay ma garanayo. Walaa yadri almaqtuulu fiima qutila, kan la dilay xabad baa ku dhacday, ma yaqaano yani maxaa lagu dilay, ma yaqaano maxaa lagu dilay, ma yaqaano. Bal xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in qofka inta la soo qabto, asxaabta qaar baa weydiiyey, haddii laysoo qabto anigoon rabin dagaalkan labada qolo inaan ka qayb galo, inta laysoo khasbo oo laysoo qabto safka laysoo istaajiyo, bal ka warran baa layihi rasuulka Allah, oo inta ama xabadii timaado ama leeb u yimaado uu igu dhaco, maxaan anigu markaa noqonaya, see yeelaya? Xataa asxaabtu way weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ou ka jawaabay, uu ka iftooday. Waxaa marka badbaadadu ay tahay cibaadadaas iyo ku dhegidda kitaabka Ilaahay cilman wa camalan, qabsashadiisa iyo ku dhegiddiisa. Waxaa wax badan nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan uu ka hadlay, walaalayaal, axaadiista tilmaamaysa saan sheegnay ala'ima almudiliin. Meelo kalena wuxuu ku sheegay nimankaas marka ay yihiin niman mumakaniina oo iyagu haysta xukunkii markaas ku dheggan, inaan seef lagala hortegin, seef inaan lagala hortegin. Maxaa dhacay? Maca ina uu ku sheegay inay yihiin laa yahtaduuna bihadyi walaa yastanuuna bisunnati nebigu alayh salatu salaam, inay yihiin a'immatu dalaal ducaatun calaa abwaabi jahannam, naar dadkay ugu yeerayaan. Haddana wuxuu yidhi Abu Hurayra oo markaas xadiiska ka warinaya, la dagaalan mauyan dhihin, iska celi ma dhihin.
Maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen culimmadu sida Ibnu Bataal oo sharx Bukhaari, maxaa dhacay? Nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu u dooray buu yidhi ummaddiisa hadba sida dhibka yar, hadba sida dhibta yar ee u darar yar buu u dooray. Oo daalimkaas masalan haddii uu markaas yahay ciidan buu haystaa, waddankii buu haystaa, xoog buu haystaa, adduun buu haystaa, ya haddii koox yar ama qof ama koox ama wax yar ay ka hortagaan oo hub u qaataan, hub ka badan buu haystaa, wuu baabi'in, ummad kale dhanna way baabay, wixiina way isla fowdoobi. Taas marka nebigu alay slam wuu diiday. Xataa hadduu gaaloobo, hataa hadduu gaaloobo, haddii aanay jirin awood lagu riixo oo meesha looga qaado iyadoon dhiig badani daadan, dhiig badan iyadoon daadan, meesha laga wareejiyo daalimka ama kaafirkaas meesha laga wareejiyo. Haddii taa la heli karo ay suurtagal tahay, waa fiican tahay. Haddii laakiin aan la heli karin, maxaa la isfaray? Sabr, sabr, hala sabraa la yidhi markaa. Ya hala sabr. Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dhibkiisa dhib ka weynaa dhalanaya. Mar walbana nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu u dooraa ummaddiisa sida yacni u shar yar oo u dhib yar. Bal asxaabta wuxuu u sheegay yacni magacyadooda qaarkood buu u sheegay. Nimanka iman doona oo qaarkood ummadda gacantooda ku halaagsami doonto oo madax noqonaya, sida xadiiska Bukhaari uu yidhi halaaku ummatii calaa yaday ugaylimatin min Quraysh. Imaam Bukhaari uu u baabayey calaa yaday ugaylimatin min Quraysh, wiilal yar yar oo Quraysha baa ummaddayda halaagaysa, qayb ka mida ummaddayda halaagaysa wey. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi low shi'tu an aquula bani fulaanin wa bani fulaanin lafacaltu, haddaan doono inaan iraahdo reer bani fulaan iyo reer bani fulaan bay yihiin wiilashaasuu nebigu alay slam sheegay ee amiirada noqonaya, waan awoodaa buu, laakiin wuu ka aamusay shibuu ka yidhi. Maxaa yeelay maslaxa markaa ka ratibmaysaana ma jirin, isagana dhib bay soo gaarsiin karin, markaa wuu ka aamusay. Iyadoo saasa haddana nebigu alay slam ma odhan Abu Hurayrow nimankaa halaagaya oo wiilashaas halaagaya la dagaalan. Walidaalika alimaam Ibnu Bataal wuxuu yidhi aclama Abaa Hurayrata biasmaa'ihim, nebigu alay slam wuxuu u sheegay magacyadooda Abaa Hurayra wa asmaa aabaa'ihim iyo aabbayaashood, walam ya'murhu bilkhuruuji calayhim walaa bimuxaarabatihim. Maca dalika ma uuyan farin inuu la dagaalamo ama inuu ku baxo. Wain kaana walow haba ahaato inuu sheegay akhbara ana halaaka ummatihi calaa aydiihim, in ummaddiisu ay gacantooda ku halaagsamayso. Id ilkhuruuju calayhim, maxaa yeeley ku bixitaankooda iyo la dagaalankooda markaas dad kooban ayaa ashaddu fi lhalaaki, halaagii ay wadeen halaag ka daran imaanaya, ashaddu fi lhalaak wa aqwaa fi listi'saal, go'itaanka ummaddana taasaa u daran. Faاkhtaara sala allahu calayh wasalama liummatihi aysara alamrayn wa akhafa alhalaakayn, laba halaag weeye kii fududaa buu ummaddiisa u dooray markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam, oo ahaa isaga iyaga markaa ku sug, haddii aan tartiib loo qaadi karin. Marka miisaankaas nebigu alay slat slam marka uu dejiyey waxa weeye nimankaas sidaasoo kaleeta ah haddii si tartiib ah oo aan dhib weyni jirin lagu qaadi karo in lagu qaado wey, haddii aan lagu qaadi karin in loo kaadiyo wey, marka in loo kaadiyo. Taasna waa qodob. Qodobka u dambeeya waxaa weeye ummadda waxaa nusuus badan ay faraysaa inay amr bilmacruuf sameeyaan, nahyi can ilmunkarna ay sameeyaan, oo ummaddan khayriyadeeda ay tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Waana arrin caam ah. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka ummadda waxay faran tahay oo amran tahay Inay macruufka isfarto, munkarkana iska reebto. Waana arrin caam ah, ummadda oo dhan, culimadeeda, caamadeeda, shacabkeeda, rag iyo dumar, oday iyo weyn, inay reebaan macruufkana faraan, munkarkana reebaan. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, amarkaasu wuxuu ku dhacayaa cid kasta oo ummadda ka mid ah. Haddana yaa laga reebayaa munkarka, macruufkana la faraya? Ha ahaado xaakim, ha ahaado amiir, ha ahaado sheekh, ha ahaado ra'iis, cidduu doono ha ahaado, macruufkana waa la farayaa, munkarkana waa laga reebayaa. Ummadda taasaa faran, cid walbaana waa samaynaysaa oo samayn karta oo awood u leh. Qodobkaasna in la ogaado waay. Ummadda marka ay taa gabto, marka maxaa dhacaya? Taa markay gabto oo ama nimanka xukaamta a'immat almudiliin, ummaddu marka ay noqoto ummad aan mudiliintaas dhihi karin yaa daalim, dulmigaas jooji, ama dulmigaa maanaan aqbalin, ama sharcigaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga baxay ma aanan oggolaan. Ummadda hadday saa fari weydo oo waajibkeedaas ka soo bixi weydo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa taasuu sheegay nebigu calayh salatu salaam, oo ah a'immada mudiliinta inay halaagaan, inay u horseedaan halaag. Hadday nimankan halaag sameeyaan oo sharciga Ilaahay khilaafaan oo diinta Ilaahay ku tuntaan oo aan juuq loo dhihin oo aan macruuf la farin oo aan munkar la reebin oo aan qof reebaa jirin oo ummaddoo dhamme ay wada noqoto ummad wada dhabarka u godata dulmiga iyo xumaanta iyo munkarka, markaas waa marka qulubtooda laysku garaaco oo laysku halaago. Marka ummaddu waa inay ka digtoonaato, waa inay noqotaa ummad muslin ah oo xayi ah, xaqeeda taqaan, waxa ay waajibkeeda ahna taqaan, xaqeedana dalbata. Dadka sidoodaba nimanka yacni a'immada ama xukaamta ah, tajaburku qofka waa iskaga beerayin, waa ku beerayin, laakiin waxaa xadayn karaa waxaa weeye ama sharci xadeeya ama ummadda oo noqoto ummad xaqeeda taqaano, tirahdo joog, halkaas ku jooji, halkaas ku jooji. Ummadda marka mas'uuliyad baa saaran inay noqoto ummad xayiya. Hadday iyadu noqoto ummad xayiyo xaqeeda taqaan oo diinteeda taqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurta uu islaaxin, umuurta uu hagaajin, daalimiintana uu ka qaban Alle subxaanahu wa tacaala. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan. Daalimiinta un baa laysu madax dhigaaye, dad saalixiina daalimiin laguma sallido hadday iyagu wanaagsan yihiin. Laakiin hadday iyagu isdulmiyaan, kuwa ka hooseeyana sii dulminayaan, haddee iyagana kuwa ka waaweyn baa dulminaya. Sidaas wey marka sida dhacaysaa. Waxaa jira alxadiiso Bukhaari iyo Muslimba ku xusan oo isaguna in la ta'amulo mudan. Waa meesha uu baabeeyey alimaam Muslim raximah allahu tacaala, baabun taquumu saacatu waruumu akharu الnaas buu yidhi. Saacaddu waxay dhacaysaa waruumu akharu الnaas, lianna kufaarta iyaga ugu badan, saacadduna kufaarta ka dul dhacdaa, dadka saalixiinta wax yar ka hor saacadda la qaban. Qaala almustawrid alqurashi cinda Camr bn Alcaas: samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquulu taquumu asaacatu waruumu akharu الnaasi. Inay ilaa saacadda joogayaan, dagaaladuna iyaga iyo muslimiinta ka dhex ogan yihiin ilaa qiyaami saaca bay tusinaysaa nimanka caddaanka. Faqaala lahu Camr: absir maa taquulu, waxaad sheegayso u fiirso. Qaala: aquulu maa samictu rasuula allahi sala allahu alay slam, waxaa nabiga alay slam ka maqlay baan kuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: lain qulta dalika ina fiihim la khisaalan arbacan, haddaad saas tidhi afar khaslo ay leeyihiin baan kuu sheegaya. Cumar wuxuu ahaa nin qabla alislaam tajribo badan, dhul badan maray. Ruum buu tegey, Farisuu tegey, Afriqiyuu tegey, Afrika Xabashuu tegey, meel walbuu tegey. Nin wuxuu ahaa tajribo dheer leh. Ina fiihim lakhisaalan arbacan buu yidhi, afar khaslay leeyihiin aan kuu sheegay. Inahum laaxlamu nnaasi cinda fitnatin, waa dadka ugu sabir badan fitna markay ku dhex dhacdo.
Dagaallo, dhibaatooyin, waxaas ku sabra waye. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba, waa dad musiiba markay timaadana dhaqsi uga soo noqon og oo dhaqsi uga soo kabsan og. Wuxuuna leeyahay xataa Carabta way kaga dhow yihiin arrinkaas. Wa awshakuhum karatan bacda fara. Khaslada saddexaadna wuxuu yidhi waa kuwa ugu soo rogaal celin badan markii la jebiyo, onaga ka soo rogaal celinayaan haddana. Xaggaad ka jebin, xaggay ka soo noqon, xaggaad ka jebin, xaggay ka soo noqon, ma quusanayaan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciifin, waa dadka ugu naxariis badan oo ugu yani calool jilicsan, ugu khayr badan miskiin, qof tabar yar, iyo yatiim iyo daciif, yacni say u xeeriyaan dhexdood. Dabcan waa wuxuu ka soo arkay. Maxaa dhacay? Wuxuu soo maray mujtamacaadkoodu midha arkay say marka qofka tabarta daran iyo qofka miskiinka iyo say ugu naxariistaan, ugu naxariistaan. Waxaan bahashaas soo xusuustay markaan arkay dad badanoo habro iyo odayaal Soomaali ahoo masaakiin ahoo cutushyo ahoo dhulkaas galbeedka iyo meelahaas jooga oo waa la daaweyn oo lacag baa la siin oo guryaha loo furi yaryar oo waxaa guryaha loo gelin xataa albaabka meeshuu ka geli lahaa oo waxaa loo fiirin, maxaan kuu sheegay, carabiyada gaariga lagu wadaa meeshuu ka geli lahaa oo daawadiisa waxaa la fiirin, cuntadiisa waxaa loo soo diri gawaari, waxaa loo soo diri. Ninkan muslimka ee madoow ee Afrikaanka ee meeshaas intaa ka yimi, maxaa kuwaday saas u dhaqaan? Markaas sidaas ku dhaqayaan. Innaga waxa laga yaabaa inaynaan ku fikirinba, nasal Allah alcaafiya. Wuxuu yidhi wakhaamisatun xasanatun jamiila, mid kaloo shanaad oo jamiilana waxa weeye amnacuhum min dulmi almuluuk, amnacuhum min dulmi almuluuk. Nimanka malikiyada boqortooyadana way iska qabtaan buu, nimanka madaxda ah way iska celiyaan, kuwaas waa xadgudbaan, iska qabtaan. Marka jumladan dambe weeye, haddii nimankan a'immada oo mudiliinta ah la iska dhaafay, hadda axdaastan dhacaysa hadda balfiiri, yacni waxa weeye Libiya, Yemen, Masar, Tunis, xagga ka soco, yacni 40 sano, mid 40 sano xukumay, mid 30 sano xukumay, mid 20 sano xukumay, ya hal mar un bay dadku iska dilaaceen bas, hal mar. Ya 40 sano xaggee la jiray, 40 caaman xaggee la jiray ninkan adduun dhan baa biyey, lam yubqi walam yadar. Maalin lama odhan war daalim yow naga fadhiiso, war meeshaan sax maaha, war waxaan qalad waay. Marka ummaddii ummad baaba'day oo la baaba'saday oo eber noqotay, kuwo kalena way ku sii jirtaa. Ummaddii islaamka oo mashriq iyo maqrib xukunkeedu gaari lahaa oo kunuusta aragteen Ilaahay siiyey waxay ku jirtaa fakhri, dib u dhac, addoonsi, maskaxdoodaan fikeri karin, maa fi ibdaac. Adduunka wax lagama sajilo, dhulka ikhtiraacad ba laga sajilaa. Jabaan dhowr iyo 40,000 oo ikhtiraac waaye sanadkii, Maraykan dhowr iyo 30,000 waaye ikhtiraac sanadkii, Jarmal dhowr iyo 20,000 waaye ikhtiraac sanadkii. Ikhtiraacaadka waaweyn oo la sajilayo maxaa laga sajilaa dhulkeen? Ikhtiraac maxaa la sajilaa? Muxuu ikhtiraacaa qof? Goor maskaxdiisu fikirtaa? Maskax addoonsi ku jirta goor ma fikirta? Maskax dullowday oo baaba'day oo noqotay, yani insaaniyadeediiba ay baaba'day, goormay noqotaa maskax insaaniyadii laga baabi'iyey, laga tirtiray? Waa min 40 caama, min 50 caama, min 60 caama. Uma haddii markii laga baxana maanta waxaa loo ciirsanaya, yaa loo ciirsanaya? Reer galbeeda loo ciirsanaya. Reer galbeed ma waxbay u samaynayaan? Waad arkaysaan Libiya hadda bayna Matraqa wa Sindaan, diyaaradaha kor baa lagaga rushaynayaa, ciddii la doonaa lagu rushaynaya. Maaha in wax loo qabanayo shacbi Libiya, maaha in wax loo qabanayo ummada taraay, maaha in daalimka xataa in la rabo laga qabto. Kalla kalla wa alf kalla. Daalimkiina u fadhiyaa, muslimiintii waa kaas xaaladooda halkaas.
Maxaa soo gaarsiiyey heerkan? 40 caaman jaalisiin. Meeshu marka uu cusbo iska leeyahay, waa misracadu iska leeyahay, waxay maaragtay meel looga marka irkadaa ma laha, meel looga irkadaa ma laha. Marka dadkaas islaamnimadoodii waa inay wax ka beddesho wey. Innaga waa kana awdaacdeena fiiriye. Soomaali baaba iyadana 20 sano, 22 sano, 23 sano waxaa la leeyahay cadow baan saanaya. Cadow kuma yeeli karo. Laa yusallat calayka alcadow haddaadan adigu isu talin. Cadow dibad ma jiro. Cadowga dibaddu ma yimaado ilaa cadowga daakhilka horta inay iyagu ummaddu cadow isu noqoto. Arrinkaas waa inaad meel dhigtaan. Naska Nebiga alay slam ku fadhiya qof ka doodi karaana ma jiro. Doodda kalena waa been iyo fadhi ku dirir waay iyo sharaxaad aan waxba ka jirin. Gaalaa nagu soo duushay, gaalaa noo timaaday, Afrikaanaa na qabsaday, gaalo qolo kalaa na qabsatay, reer Yurubaa na qabsaday. Waxba ma ka jiraan. Reer Yurub kuma qabsan karo haddaadan adigu isqabsan marka hore. Adigu ma isdayn kartaa? Ma lagaa heli karaa inaad isdayso? Ma lagaa heli karaa adigu inaad si muslimanama isu dhaqdo? Ma lagaa heli karaa inaad ku dhaqanto caqliga, inaad ku dhaqanto iyo diinta Ilaahay subxana wa tacala ku siiyo? Marka walaalayaal, ummaddu waa madaxdeeda. Ummaddii madaxda ka dhimatana Nebigu alay slat slam wuxuu sheegay inay halaagsamayso, inay halaagsamayso. Madaxtinimadu waa adeeg waaye. Alxaakimu huwa alkhaadim waaye. Adduunka xataa hadda jaamacadaha marka lagu barayo dhallinyarada barata administrationka iyo managementiga, jaamacadaha galbeedka barata, khaadimka waxaa loo baraa qofka leaderka ah. Leaderku waa service man, waa he serves the people, dadku u khidmeeyaa. That's his duty, shaqadiis taas waay. That's what means leader. Marka haddaad saa u aqoon ee ay tahay xoogsato leadernimadu, hadday tahay agteenna innaga xoogsato oo halkan lagu yamuumaayo oo meelaha shirar inta laydinku qabto laydin yidhaahdo leader baan idiin nahay, madax baan idiin nahay, ya oo lagu xoogsanayo xoogsi ah, maxay tahay leadernimada? Soo saa kuma jirayna marka weligeen halaagga soo kuma jirayno. Inaan ka baxnaa marka garanaynaa wixii diinteennu ay tiri iyo waxa waajibkeenna. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Walaal, maalin dhoweed waxaan tegey Malaysia, waxaan kaloo tegey dal kaloo isna Afrikaan ah oo Koonfur Africa. Laba dal way bal labadaa dal iyo laba dal waddamada muslimiinta baan isu fiirinaya. Ta'amul yani axdaasta dhacaysa iyo caalam alcarabi waxa ka dhacay intii hadda axdaastan Tunis iyo Masar iyo dhacaysay, labadaa waddan aan soo maray. Labada wadanba isbeddelaa ka dhacay. Midna waa Afrikaan oo waa khayr muslim, muslim maaha. Midna waa muslim laakiin carab maaha, waa muslimka kale, waa Malaysia. Malaysia aan ku horeeyo. Ra'iisul wasaarihii u horreeyey wuu dhintay ninkaas, wuu tegey, Tun Cabdiraxmaan bal dhihi jiray, tegi bacd alistiqlaal. Waxaa ka dambeeyey saddex nin oo kaleeto ilaa istiqlaalkii 57-dii ba istiqlaalka qaatay, Ingiriiska xoroobay Malaysia 57-dii. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mahaatiir Moxamed. Mahaatiir Moxamed 20 sano buu ra'iisul wasaaraha. Ceeb maaha qofku xataa hadduu muddada ku dheeraato, laakiin haddii shacabku doonayo waxna uu qabto, ceeb maaha. Muddada dheer ceeb maaha, fii xaddi daati ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeb ah nin soo taagan oo ummad dhan oo ummadihii muslimka ugu sharaf badnayd haysta oo ay gaajo u la'aanayso oo weliba soo taagan 20 sano, 30 sano soo taagan, gaajo ay u baaba'ayaan soo taagan, taasaa ceeb. Laakiin muddo dheer inuu qofku joogo maaha ceeb. 20 sano uu joogay Mahaatiir, maanta xukun ma hayo, 80 iyo dhowrkii buu ka degay. Waxaan dhihi lahaa 2000 iyo xoogaadii buu ka degay, kowdii baan filaya mise 2002-dii, saddexdii meelahaas. Maanta waddanka wuxuu ka yahay kaannamaa shakhsiyatun muqadasa oo kaleetu ka yahay waddankooda, shakhsiyad inay caabudaan ay ku dhowaadaan. Maxaa dhacay? Waana tegey ninkii, 20 sanana wuu xukumay, waana tegey. Maxaa yeelay waa leadershipka, waa qaa'idnimada, waa hoggaanka waay.
Maantana waddankii wuxuu ugu nool yahay isagoo sharaf leh oo weliba saan idiin sheegay ay taqdiisinayaan oo aan xukuumana amar qaadanayn ilaa ila tashato, saas ugu nool yahay. Ka socoy ninkii ka dambeeyey Cabdallah Axmed Badawi baa la dhihi jiray. Cabdallah Axmed Badawi isaga oo fatradiisii loo doortay ku kala baran baa xisbigiisa intikhaabaad galay, waa laga reeyey, baarlamaankii baa thuluthayn laga qaatay markii ugu horreysay. Markaasuu iscasil, istiqaalo dhiib baa la yidhi, ma joogi kartid saan, shaqadaadu waa xun tahay. Istiqaalo qaaday, boqorku dhiib, laa dagaal walaa wareer walaa buuq. Maxaa dhacay? Isaguna haddee qaydnimadu ixtiraamaya, shacab ilaashanaya xorriyaddiisa iyo mas-uuliyaddiisana waa joogaa meesha, waanu oggolayn qofna qofka kale marka kuma xadgudbay. Wuu tegey, waddankuu joogaa, nin muxtarama oo waddankiisa jooga oo soo madax soo ahaan jiray waay. Haddana naa'ibkiisi baa ku wareegay, Najiib Rasaaq baa la waaya. South Africa umow, South Africa iyadana waan joogay 2008, hadda markii axdaas ka dhacaysana waan joogay. Waa madaxweyne gaala, laa yacrifu laa iimaan walaa islaam. Mandela ninkii ka dambeeyey 4 sano hayay, Mandela iskaga tegey sooma. Thabo Mbeki la yidhahdaa qabtay. Thabo Mbeki isagoo weli sanad ay uga dhiman tahay xukunkiisii baa waxaa la yidhi xisbigiisii iska casil, waayo waxbaa soo galay. Istiqaaladu dhiibay, xoogaa buu is adkeeyey, waxaa la yidhi ka degaysaa baa. Waddankiisu joogaa, si sharaf loogu leeyahay maanta, waa dhisan yahay waddanka. That's the leadership. Qiyaado maxay tahay macnaheedu? Hoggaan maxay macnihiisu? Uu ka tegey waddankiisa, maanta muxtaram buu ka yahay. Ikhwaani, waxa Masar ka dhacaya, Libiya ka dhacayna ujeedaan dadkii muslimiinta, dhulkii ugu qiimo badnaa dhulalka muslimiinta, 30 sano baaba. Sababtu waxay tahay yacni dalamadan lagu soo salliday, waktigoodiina dhammaaday. Xaaladdanna xaalad hadda halkan ku istaagaysa maaha, xaalad soconaysa. Xaaladdan hadda caalam alislaami ka taagan xaalad Ilaahay wato waaye, sidaana yeelo muuqato, xaalad Ilaahay wato waaye. Isku shaandhayn cusubaa socotaa, waxay soconayaa ha socdaan, isku shaandhayn cusubaa socota. Lacalla inay muslimiintana Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa u noqoto inay ka baxaan dhibaatooyinkan iyo waxyaalahan kadib, in Ilaahay subxana wa tacala wax ka khayr badan siiyo baan Ilahay uga rajaynayna. Innagana nafsa dariiq baan ku jirnaa hadda. Riwaayaad baan annaga ku jirnaa, riwaayaadka goor baan ka baxaynaa markaan insha Allahu tacaala bal aan dib Qur'aanka ugu noqonno, sunnada dib ugu noqonno, aan fiirino dadka sida loo qiimeeyo. Ee maaha in lagu qiimeeyo qabyaalad iyo xiriiro iyo manaafic adduunyo iyo waxyaalo aan qiimo lahayn inta lagu qiimeeyo, iyo anigu qole hebel baan taageersanahay iyo qole hebel baan taageersanahay. Dadkaasu ma laha nolol adduunka, kuma laha dadka saasi. Dadka aan mabaadi'dooda iyo diintooda iyo waxa ay rumaysan yihiin ikhlaas u ahayni, dadkaasu nolol adduunka kuma laha. Tii aakhira Ilaaha yaqa, adduunka nolol kuma laha. Innaguna hadda safkaasaan ku jirnaa. Fahal ilaa khuruujin, ma ka bixi doonaa? Casaa wa arju, Ilaahay baan ka rajaynaya inaynu u noqonno oo ka baxno. Waa maalinta aynu inagu dooranno islaamnimadeeda iyo dadnimadeenna dooranno ka Soomaali ahaan. Maalintaas Ilaahay subxana wa tacala way naga qaadaya dulligan aan ku jirno iyo iskhilaafkan aan ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu khayr ummadda u horseedo, dhibaatadana Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi.